Ani waxaa un dhahay un waxaa laga hadlaya siyaasad. Waxaan dhahay ninkii tuugna tuug waay, ninkan tuug ahayna tuug maha. Nuurdiin shaqadiisa waxaa waay prosecutor, wuxuu u shaqeeyaa dowladda. Haddii ani aan waxba xadin, Nuurdiin ima qabanay. Hadduu ii qabto, Nuurdiin shaqadiisu haystaa, dambile maha. Aniga waxaa ii doortay xildhibaan, shaqadeedu waxaa waaye inaan dadkaas u adeego, xoolihii loo keenay aan gaarsiiyo, aan ka warhayo. Marka haddii asaga uu leeyahay dee Cabdikariim Booran buu noogu heliyey iyo Booran, horta walaal waaye, wax noo dhexeey anaga ma qab ma jirto. Anaa hadda kula hadlaya sodogii waxaa la lahaa Deeqo Macalin Sambul. Wuxuu aaminsan yahay maanta aan kula hadlaya inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka NFD. Madaxweynihiisa wuxuu aaminsan yahay in la dhaho Yaatani oo suldaanka Boran ah oo dhinaca degan nool. Dadka hor saasay walaal u ahaayeen. Marka waxa Booran dhulkooda galana waa annaga Soomaali markaan. Wuxuu dhahay shir buu ka dhahay, shirna kama dhani. Waxaa meesha daaq u tegay waa annaga, ma baxo maba. Dadkan waa dad walaal oo islaam nala degan, waxay leeyihiin sharci bay qabaan, madax bay qabaan. Aniga ma ogolanay Faafi in layska imaado, layska maamusho. Laakiin ma dhahay Booran ha la laayo, ma dhahay Cawdaq ha la laayo, ma dhahay Coolihan ha la laayo, ma dhahay Samo ha la laayo. Aniga shaqadeeda ma taas. Ninkii wax dilin rabaa see u taallaa. Hadduu waxba dilin dee wuxuu maaragtay uu igu eedanaya. Aniga waxba ma dilin, waxba ma hadlaynin, cidna waxba kama hadlaynin. Countyna Ogaadeenna buu u dhexeeyaa. County asaga uu leeyahay maha, county Cabdikariim uu leeyahay maha, nin ninka xigana ma jirto meeshan. Marka countyga waa la tartami. Dadkan waa dad wada dhashay. Ninka Ilaahay u qadarana uu heli, ninka Ilaahay u qadarina ma helayo. Cawliyahankan laga dhigaa duwaagna duwaag maha. Cawliyahan siisa waa dad annaga oo kale eh. Aniga hooyaday waa Cawliyahan, hooyaday aabihiis waa Cawliyahan, way degan tahay, intay joogtaan kuu geen karaa caaw. Marka dadkan horta dad wada dhashay, kuraha adi doono, laakiin ha ku raadsanin cawliyahannimo, samudalnimo, codaqnimo. Kuraha waxaa ku raadsataa dadka maxaad u qabanaysaa. Maanta aan kula hadlayo baahida ugu badan waa biyo la'aan ka jirta Garissa County. Biyaha waxay ismaadaan county government. Muu shaqeeyo uu aad dadka u shaqeeya ka hortaagan. Aniga waxba kama hortaagni. Lacagta asaa loo dhiibay, gabarii asaa loo dhiibay, xooggii asagaa haya, asagaa mas'uulka ah. Waxaa la rabaa dadka inuu ceelal u qado, dadka u waraabiyo. Ma aha laakiin inuu dhaho Cabdikariim waa dagaal ooga. Aniga dhaarta ogsoon tahay Hashim, waxaa la siiyey bilad sharaf, waxay siisay NCIC, waxay i siiyeen nin ammaan inaan ogsoon yihiin. Runtana kama gabanaan, Ilaahay baa risiq ii haya, nin aan ka cabsanna ma laha. Lacagtan World Bank saa ogsoon tihiin waa lacag soo socota muddo. Ani xildhibaan ma ahayn waagi Ilyaas xildhibaanka bay ka bilaabatay World Bank, Nadiifna oo governor ka ah Garissa County. Marka waxaa loogu talagalay deeq loogu talagalay waa Dhadhaab iyo Lagdera iyo Faafi. Lacagtana waxay ka socon laadahay governor lafsadiisa. Run waxaa la jira nin niman sheegin been baa u qorsan. Saddex waraaq baa la qoray, saddex waraaqoo la qoray hadda wax bilowda maaha, sanad baa ka soo ritay. Laba waraaq baa la qoray. Ninka qoray waxaa waye county secretary. County secretary-na waxba ma qori karo governor horaali ka ahayn. Ani waxaan qabaa CDF baan qabaa. CDF teyda waxa aan raalli ka ahayn ma samayn karaan, inkastoo ani aan saxiixayn sida governor maxba ma saxiixo, laakiin wuxuu dhahayaa heblow heblow iskuulkaas intaas lacag ha la siiyo basir. Waan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa ha la siiyo ninkaas Hashim ah, ha dhiso saddexdaas class, waan dhihi karaa. Marka waxaa waaye waan fiirinaynaa dadkii si aan u qaybino. Marka ninka CS ka ah waa nin la amar la siinayo inuu waxa ayada sameeyo, uu qoro warqadda ayada walba uu qoro. Laakiin hadda waxaan gaarsiiyey arrinka asaga eh madaxweynahan gaarsiiyey. Hadda inaan la hadlayo madaxweynahana wuxuu dhahay tillaabaan ka qaadaynaa, lacagtaas ma soconaysaa si u dhaqsaa badan, tillaabaan ka qaadi, waana kugu soo noqonaynaa. Marka shalay u dambeysay la soo hadleen madaxweynaha, warkii waa la gaarsiiyey. Hadda waxaan filayaa inuu la hadla governor, uuna u sheego lacagta inuu banaanka maro. Waxay kaloo naga caawinaysaa annaga haddaan reer Faafinay. Hadda Faafi shan MCA baa ka imaataa, shantaba waxay dooratay BBI way u marisay. Waxay hadda raalli ka yihiin haddana inay referendum ka shaqeeyaan. Referendum dadkii xoolihii la siinayo gaalada Ilaahay uga soo qaaday yaa diidan tahay, say ku marinayn. Marka waxay adkeynaysaa shaqada madaxweynaha, waxay adkeynaysaa shaqada BBI da. Marka waxaan leenahay governor, lacag badan baa haysaa ummaddan ay leedahay reer Garissa County. Waxaan ku dhihi lahaa aniga Cabdikariim wax nacan kuu qabo ma laha. Haddii runta lagu sheegana sideeda Soomaaliya waxaan qabna anaga, maadaama aan cawd aqahay, ninkan cawd aqahay, inaan u sheegi karin hadduu khaldan yahay. Waan isku dayay, waxaan tegey asagaan gooni oo la hadlay, waxaan gooni oo la hadlay geedka annaga nalaga xukumay Cawdaq. Aniga waxa uma qabay asaga, waxaan leeyahay un lacagtan ummadda ha gaarto, soo dooratee banaanka mar. Intaas waa intaan rabo aniga, wax kaloo aan ka rabo ma lacagtaas ayada.
Mahadsantiin ummadda meeshaan iskugu maatay.
Ee maanta iskugu maatay inaan harambee aan gurno. Midda labaad, waxaan rabaa Cabdikariin aan u majiyo. Wax badan buu ka hadlay. Ninka wuxuu ka hadlayna miyana inaan garanin baa laga yaabaa. Cabdikariin wuxuu jecel yahay wax meel aan looga baahnayn inuu kaga hadlo. Laa dhaweyd barsadii BBI aan qabnay, dadkii Allah u raxmaday nagaga dhammaaday dagaalkii Booranka, wuxuu ka dhigay wax annaga aan laynay, aan u laynay inaan kuura ku helno. Waxaasna waa ceeb. Dadka waa dad la dilay oo dhintay oo akhrib leh, waalid leh, carruur leh. Hadda markuu tusayna aniga aan dilay oo aan kuura ku doonanayo, waxaasna maaragtay waa wax maaragtay aad u xun. Dadka xanuun badan buu nagu hayaa. Xaqdarraa lagu dilay Booran. Annaka colkeeda raalli kama nihin, laakiin col uu iska dhaca. Marka in laga dhigo inuu dad dilaayo oo kuuro ugu doonanayo horta waa ceeb. Midda kale, waa run, countydan Ogaadeen oo dhan baa isku leh. Inta aan soo galnay hadda walaalaheen Cawliyaan wax dhib oo ay nagu qabteen male. Dowladdan dhibkeedii, propagaankeedii, fidmadeeda Cawda unbuu ka socday. Rayaca u badnaaday. Walaalaan nahay annagana, si fiican baan u xiriirnaa. Ninkooda inay doortaana dembi ma aha. Dowlad bay ahaayeen, annagaa la wareegnay, berri way noqon karaan. Ninkii dooran rabo oo Cawdaaqe Cabdikariin uu ka mid yahay, diyaar baan u nahnay, dooro. Waxaan ku haysanaana ma jirto. Marka Nadiif ina lagu cabsiiyey annaka horta waxaa weeye waa nasiib darra. Ninkii dooran rabo ha doorto. Waxaas waa siyaasi, nin walba Ilaahay u qoray buu heli. Middan kalo, ani waa i dacweeyey. Waxaan aaminsanahay dambiili inaan ahayn, laakiin xafiiskayga unbay ku imaatay. Nin aan eedina ma jirto. Samoodal baan eedaynin, Cabdikariim baan kaalmo ka rabin. Ani guriga haddaan isku joognayn ima imaadeen. Wax aan hadayna ma jirto. Hadda prosecutor wuxuu yidhi meeshan lacagna kuma dhumin, magaceygana lama sheegin, laakiin intaa anin baa ka doodin, inaan u haystana male. Haddii Samoodal uu yahay, waxaan ka sheegan male. Hadda reerka ayagaa, Allah u raxmado Maxamed Yuusuf Xaaji, ani 38 sanaan saaxiib ahay, siyaasina aan hoos aada iskugu sii dhaweyn. Waad ogtiin annaka iyo Sinwaq iyo Samodal walaalaan ahnay, laakiin isku siyaasi maan ahaan jirin. 63 annaka shiftaan noqonay, ayaga dowlad democratic bay ahaayeen. Laakiin Doq Maxamed Yuusuf Xaaje 2013 waxay ka bilowday, annagu baa garab u ahay, annagaa soo gelinay, kuuraheenuu ku helay. 2017 garab baan u ahayn. Maantana waxaan u haysana male. Maanta wiilkiisaa la soo bixiyay, garab baan u ahay aniga, waan dhisaynaa. Marka ayaan laga dhigin wax dad ku daba dhuumanaya oo maaragtay dembiile oo isla dhuuman. Anaga waxaan ka dhuumanayna male, nina hadda kaalmo ogolaba hayna male, tolna uma keenayo arrintaas. Midda kalo, haddii aan kusoo noqdo harambeyda, aad baad umahadsantihiin. Harambeyda horta waa saad sheegteen. Aniga harambeyda geesta hoona kama noqdi, ilaa ma aha inaan dadka kaalmayn. Aniga harambey walba waan ka qayb qaataa, lacag baan u diraa harambey kasta mar walba. Maxaan dadkana binafsinimo baan u saacideeya. Inta ugu badnayd ruux, hal ruuxa 2,200,000 oo 500,000 baan siiyey. Aada weydin awdaa qosaalkale 400,000 baan ka bixiyay, haddana 700 baan ka bixin. Ku kale 1,200,000 baan siiyey. Ku kaloo India loo qaaday 1 milyan baan siiyey. Ku kale hadda 256,000 baa lagu leeyahay oo gacan ka jabay oo hadda laga daaweeyey. Ninkaas hadda meesha fadhita waa nin Ogaadeen oo xanuunsanayo, oo Cawliyaan ree Afwaax, Nairobi ugu imaaday. Tolkiisaan usoo diray inay waxay tabartooda ay guri karaan ay guraan, wixii ka dhinaadaan anigaan ka bixiya. Isagana maantana wuu harambeydiina uu ka qayb qaatay. Maadaama tiina aan bilaabay harambeyna, hadda waa sanad 27 bishan nafta Ilaahay idinku simo harambey madarasooyinkii idlaa oo Waxaan u samaynayaa misaal bisha 27, bisha lixaad. MP-gii ma ogi Balambala isagana uu imaan hadday ula socda waan imaan buu yidhi, ma ogi. Wuu soo socdaa maray. Marka isagana June baan u samaynaynaa. Shalayna waa lii weydiiyey, waana ballan qaaday. MP-gana waan kala tashanay bisha sagaalaad madarasooyinka oo dhan oo Faafi yaan harambee u samayn. MP-ga raalli hadduu ka noqdo. Shalay baa lii weydiiyey, meeshaan ka ballan qaaday, ismaanan arkin ka dambe. Ruux shaqadiisa loo dabamara ma fiicno oo maaragtay, inkastoo shalay aan ballan qaaday, asagaan kala tashanay. Anigu waan ogahay saaxiib, meesha ka jabay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Siyaasiga haddii aan soo galo, siyaasigeenna waxaan meel ugu gaari inaan midna taladana intan unbay ka dhexaysaa. Ruux maanta raganimadiisa abaal uu galay, qoys uu wax u qabtay, asaga uu kasbaday, nin kuura ku dooni kara ma jirto. Intan unbaa u tashani, annakana inta meesha fadhido ninka Xabad eh jiiraan baan nahnay, waan isku soo akornay. Allahu raxmada Sheekh Cabdimukono 2013 markii aan dhacnay oo aan soo booqday, asagoo hadli karin iyo ilinka imaatay dhicista aan dhacnay. Marka Xabad nin aan hadda wax iska qabsan karna ma aha, laakiin ma dhihi kari hawo muxuu qabaa. Waa nin rag eh, badhaweyd wuu ii tanasule, maanta hawaa haysaa. Ibrahim wuxuu leeyahay abow buu ku yahay, marka abowna uu yahay, ma ogi kala weyn. Waa isku gudarsana. Ibrahim isaga waa inagu iga yar weyn yahay, laakiin Xabad ma ogi sanadku inagu weyn yahay. Marka hadda nin aan ku eedi kara maxaa hawood kugu jirta ma aha. Ninka Deeqowna waaba qaraabo aad u hoosaa baan ahay, isaga taanada soo aan sheegi karna ma aha isaga, laakiin hawo muxuu qabaa ma dhihi karno. Intana kala bixin doonto ee waxaan sida loo istaagi doonto noo sheegi doonto. Aniguna waxba kama qabo. Hadda nin faraha igu soo fiiqaa oo ninkii wuu caddaaday, wuu dheeraaday, wax baan ku sheegi, laakiin waxaas wax ka jira male. Intana taladeeda ani kama weyni. Haddii nimanka u tanasula la yidhahdo, diyaar baan ahay. Marka wax dad coloobi kara oo siyaasi ku coloobi karaan ma nihin. Waxaan u dhihi lahaa un ninka campaign waxbaa isku soo jibinina. Waxaa weeye campaign governor, campaign adi aad leedahay ma noqon karo. Intan oo dhan inay u guntato ma ogi. Anigana hadda waxaan qabaaba ciidan idil oo Axmed Shaali oo ayagana candidate noqonayan oo guntanayaan. Hadda reer Muuse oo kale dad aad u badan. Hadda wiigan gabar yar baa iga soo dirtay Dalli message, ay tiri meeshan baan ku rafaadsanahay, waxbaan soo bartay takhtarnimo, countydayda aan u dhintay waa tan. Dalli bay ku aarantay maaragtay oo meeshan.
Waa ina Macow Ismaaciil.
Ina Macow Ismaaciil. Ayadana waxay noqon candidate, shaqaan qoraynaa. Marka nimankan horta inay ogaadaan, markii la gaaro July sanadkana wixii shaqaalaha dowladda ku uniform baan u xiri doonaa. Marka nimankan baan ku meeshay ku arkaan waxaa mihi, laakiin way u salaamayaan oo arkaan ciidankayga. Ay dhahaan maanta ciidanka Cali baa la soo galay. Laakiin waxba kuma jabno hawada, intan waana kala bixini, anigana tolka kama weyni. Marka siyaasigana saa umaan ku wadaynaa. Wixii kaloo haddii dan oo na soo dhex martana, insha Allah waxan baan iskala qabanaynaa. Ya mwisho, nataka kushukuru assembly yetu. Kwanza wananchi, wakati ya signature sisi tulichukua hatua kubwa ya kuunga mkono BBI. Assembly yetu walipitisha kwa umoja ile BBI. Sasa ile imebaki ni referendum. Nataka kuuliza watu wa Garissa, Ya kwamba wakati ambapo referendum itakuja, nafikiri itakuja baada ya miezi mitatu miwili, tuwe tayari kujiunga na Wakenya wengine ili tuweze kupitisha BBI. Na tupitishi BBI kwa sababu tuliambiwa. Tunapitisha BBI kwa sababu tumeamua na tumejua na tumesoma ya kwamba iko faida yetu. Sisi tukiwa watu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki, mambo ya devolution imetuletea faida kubwa sana. Na hiyo fedha ambazo zinakuja kwa counties zitaongezeka na mambo mengine mengi. Tutaungana pamoja, tupitishe hiyo referendum, sauti yetu isikike na tuwe pamoja na Wakenya wengine. Lakini ingawa tumepitisha BBI kwa assembly bill na tuko tayari kupitisha hiyo referendum, sisi tukiwa watu wa Garissa tumeuliza kila mahali, na leo tutauliza ya kwamba Mheshimiwa Rais, Prime Minister Raila Odinga, marehemu Mzee Haji alikuwa chairman ya BBI, aliuliza kitu kimoja, alisema ya kwamba watu wa Garissa wanataka constituency ya Ijara igawanywe, na ni kitu ambacho mpaka dakika ya mwisho tunatarajia ya kwamba hii BBI itabadilishwa kidogo ili tupate kiti ya Hulugho. Sasa tumemweleza Mheshimiwa Rais, tumemwambia Mheshimiwa Raila, tunaambia Wakenya bado hiyo mahitaji yetu iko na tunataka hiyo kitu igawanywe. Na yale mengine, lakini si masharti. Hatuwezi kusema ya kwamba kwa sababu hatukupewa hii, hatutafanya hii. Sisi tutapitisha haki yetu, tutatimiza, lakini tunawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba hiyo kitu tupewe, kwa sababu kama wasia ya Mzee Haji. Kwa hayo machache.